Shacabka ku nool magaalada Rochester ee gobolka Minnesota ayaa aad iyo aad waxay u soo dhoweeyeen ra'iisul wasaaraha cusub oo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Shacabkaas oo iskugu soo baxay magaalada Rochester ee gobolka Minnesota ayaa waxay u rajeeyeen ra'iisul wasaaraha cusub inuu xilkiisa Ilaahay la garab galo, taasoo ugu rajeeyeen ama ugu baaqeen labada aqal ee baarlamaanka, sida aqalka sare iyo golaha shacabka, inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay u ansixiyaan, kaasoo ay u rajeeyeen inuu soo magacaabo golo wasiiro oo aad iyo aad u kooban si waddanka loogu samata bixiyo abaaraha iyo macluusha ka jirta. Shacabka ku nool magaalada Rochester ee gobolka Minnesota ayaa aad ugu farxay ra'iisul wasaaraha cusub oo dhallinyarada ah. Annagoo la dhex marnay mikrofonka Somali Rochester Media, shacabka ku nool magaalada Rochester ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ah sida tani.
Halkan waxaan uga tahniyadeynayaa ra-iisul wasaaraheena cusub Xamse Barre baa u tahniyadeynayaa, tahniyad kal iyo laaba. Isbeddelka waa loo baahan yahay, maanta waa loo baahnaa ra-iisul wasaarahaas. Ducadeennana Ilaahay waa aqbalay. Asagana waxaan rajeynaynaa midkii dalka iyo diinta iyo dadkaba anfaca Ilaahay inuu ka dhigo, cadowgana Allaha ka qabto, gacantiisana tii kor ah. Kii isbeddelkeena Allaha ka dhigo, kii diinta u hiiliya Allaha ka dhigo, kii daacadda u hiiliya Allaha ka dhigo, kii cadaaladda u hiiliya Allaha ka dhigo, kii waddanka hagaajiya Allaha ka dhigo, kii la mahdiyo Allaha ka dhigo, kii Maxamed madaxweynihiisa aan ka hor imaanin oo isla dhammaystaan 4tooda sano Allaha ka dhigo. Ilaahay idankiisa, anigu dowladdan dhalatay waxaan u soo maray, ma aragta, wax Ilaahay baan u baryey mid kheyr qaba oo diinta iyo dalka iyo diintaba anfaca inuu ka dhigo baarlamaanka, oo madaxweynaha sidaasoo kale aan ugu duceeyey, oo ra-iisul wasaarahana hadda waa u duceynayaa. Ayagana Ilaahay ha uga baqaan ay u dhaarteen oo kitaabka u mareen. Saddexdooda waa inay Ilaahay uga baqaan oo diinta iyo dalka iyo diintaba ay u hiiliyaan iyo daacadda iyo cadaaladda. Waana mahadsan tahay, ra-iisul wasaare, soo dhowaaw. Waa ku faraxsanahay maanta in Jubbaland laga keeno ra-iisul wasaare, waa ku faraxsanahay.
Salaamaya ummadda Soomaaliyeed oo dibadda iyo dalka ku nool. Anigoo ah magacayga Sheekh Tuxu Cali oo ka mid ah ducaadda ee Rochester, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Waxa uu sheegi dhacdada dhacday madaxweynaha lagu doortay dalka Soomaaliya waa soo dhoweynay anagoo ah ducaadda Soomaaliyeed. Waxaan haddana soo dhoweyneynaa ra-iisul wasaaraha cusub oo u baahan in ay ansixiyaan golaha shacabka Soomaaliyeed oo laga sugi si deg deg inay u ansixiyaan, inayna kasoo horjeesanin. Prime ministerka cusubna waxaa u sheegi in madaxweynihii oo soo doortay oo la shaqeeyo. Intaasaa dhihi, Allahna u fuday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Khaasatan waxaan u hambalyaynaynaa dowladda cusub uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaaraha cusub oo la doortay, Xamse Cabdi Barre. Waxaan u rajaynaynaa khayr, barwaaqo, kuwii nabad iyo reynreyn iyo heshiis iyo wax lagu waaro Soomaaliya u horseeda. Waa mahadsan tahay.
Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dibadda iyo gudahaba kuwa jooga. Waxaan halkan tahniyad uga dirayaa ra-iisul wasaaraha cusub ee la doortay, Xamza. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa xilkaa uu qaaday Ilaahay inuu u fududeeyo oo howshaasayta uu sida caadi ah ooga soo baxo, maasha Allah.
Marka ugu horraysa waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha dalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaan marka ugu horraysa u hambalyaynaynaa. Hambalyo, hambalyo ayaannu leenahay ra-iisul wasaaraha cusub. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa, beyd Ilaahay baan ka soo baxnay, inuu Ilaahay Soomaali weyn oo midaysan ka dhigo, qalbigooda iyo quluubtoodana inuu Ilaahay isu hagaajiyo, iswanaajiyo. Waa walaalo, waa isku hooyo, waa isu seedi, waa isu adeer, meel ay kala jiraan ma jiro. Waa family inside the Muslim. Ilaahay inuu walaalo ka dhigo ayaan u hambalyaynaya. Marka labaad, ra-iisul wasaare, waxaannu ku leenahay xil baa weyn baa laguu dhiibay. Xilkaa laguu dhiibay ka soo bax, dadaal, ha gelin wax meelaha macnaha luuqluuq iyo wax u dhow iyo wax martana mataqaanaayay hannaan ah ha samaynin. Daacad baa lagugu og yahay. Muxuu ahaaye, daacaddaa u shaqee, Soomaali weyn u shaqee, walaalahaa u shaqee, ummadda Soomaaliyeed ayaannu ku leenahay. Ra'iisul wasaare, xilkaa laguu dhiibayna sidii daacadda ah ee sharafta leh u gudo.
Magacayga waa Cabdirashiid Maxamed Shire, jooga Rochester, Minnesota. Bulshada magaalada waxay u hambalyanaysaa dowladda cusub uu madaxweynaha ka yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxay u hambalyanaysaa ra-iisul wasaare cusub hadda la magacaabay, Mudane Xamse. Waxaanu leenahay dhammaan Ilaahay howsha loo igmada ha u fududeeyo. Dadkana waxaan ka codsanaynaa, insha Allah, in lagu taageero wax lagu taageeri karo. Waxaan u sheegaynaa dowladda oo aan ka codsanaynaa in laga shaqeeyo horumarinta arrimaha bulshada, gaar ahaan caafimaadka, waxbarashada iyo sidoo kaleeto cilmiyada sayniska iyo technolojiga. Maxaa yeele waddanka hadduusan haysanin arrimo bulsho oo fadhiya, waxaa adkaanaysa in la gaaro horumarkii loo baahnaa. Marka dowladda madaxweynaha cusub hadda uu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Mudane Xamse, hambali ayaanu leenahay. Waxaanu mar kaleeto aanu ku adkaynaynaa, insha Allah, in lagu dadaalo horumarka arrimaha bulshada. Haddii taa la helo, insha Allah, Soomaaliya way guulaysanaysaa.
Anigoo ah Cabdulqaadir Maxamed Sahal oo jooga Rochester, ra-iisul wasaaraha cusub oo Soomaaliya dooratay waxaan leenahay ha la soo dhoweeyo, muxuu hayta, ha lala shaqeeyo, ha loo duceeyo. Annaguna waa u ducaynaynaa, waana soo dhoweynaynaa. Ra-iisul wasaaraha waxaan kula dardaarmahayaa inuu meel walba fiirsho, inuu meel walba wax ka qabto, inuu wax kastoo magaciisiya, wax kastoo dekadaha furo, muxuu hayta, dekada dhiso, adduunka oo dhan, muxuu hayta, u yeero. Sidaasaan baan ugu ducaynaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Insha Allah waxaan meeshaan hambalyo uga diraynaa ra-iisul wasaaraha cusuban. Ilaahay inuu ka dhigo mid khayr qabo ee Soomaalida dhan wanaajiyo, Soomaalida u hiiliyo, dhibka Soomaalida ay ku jiraan Ilaahay inuu ka saaro, dowladnimadii horey loo soo waday meesha ay joogtay wanaaggeeda inuu kasii qaado. Qoladii hore tagtana waa u mahad celinaynaa wanaaggii ay meesha ka qabteen. Dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo maaragtay wufuud wasiiradiisii hore wax fiican ayay qabteen. Marka waxaan leenahay Soomaalida waa saas isugu dhidhiibaysaa, asagana inuu meesha ka ambaqaado wixii wax ka wanaagsan aan ka rajaynaynaa. Wiilka adeerka oo ahay Xamse Cabdibarre waxaan leeyahay adeer guulayso, insha Allahu tacaala, Soomaalidana u hiili. Waa mahadsantihiin, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Anigoo ah Cabdimaada Weys Xuseen, degan magaalada Rochester, stateka Minnesota, ra-iisul wasaaraha cusub waan soo dhoweynaynaa. Waxaana leenahay ra-iisul wasaare, Allah kulu garab galo. Sacambas iyo hambalyo waa ka daalnay, waa ka daalnay. Waxaan u baahannahay waxqabad. Ummaddu waxqabad bay u baahan tahay, sacbis uma baahna. Marka waxaan ku leenahay soo dhowow, Allahna kuga garab galo, hallana lala qabto wax Alla wuxuu qabanaya, insha Allahu tacaala. Guul Ilaah idin.
Waan salaamaya dhammaan bulshaweynta Soomaaliya meel bay joogaan. Mudane Xamse, ra-iisul wasaaraha cusub, hambalyo uma baahno, duco u baahan yahay. Horta marka koowaad waa u duceynaynaa, waxaan leenahay Ilahay xilkaa kuu fududeeyo adiga madaxweynahan. Insha Allah waxaan idinka rajaynaynaa isfahan iyo qalbi xaaran ku wada shaqaysaan. Ilaah idinka baryeynaa iyo danta dadka inaa u shaqaysaan iyo ummaddan. Dadka Soomaaliyeed waa daaleen, siyaasad isqabsi oo ku daaleen, horumar waxay u baahan yihiin horu socod. Dhallinyarada dalka waxaa ku nool 80% lagu qiyaasay wada shaqo la'aan ah, tahriib iyo waxaa dilooday iyo runtii dhibaato. Dadka ugu badan dhibka soo gaareen maanta waa ayada. Maanta waxaa laga baahan yahay dhallinyaradaas in shaqa abuur loo sameeyo si ay dalka ugu nagaadaan. Shaqada dalka keliya ka taala, nin walba hadduu isu soo xaadiray xildhibaan iyo wasiir, dadka ma wada qaado. Waxaana sababaya wey maalin walba in la isku qabsado kursiga siyaasadda. Waxa sababaya sababtoo ah hunguriga keliya yaallo. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa Ilaah inuu khayrkeena waafajiyo, khayr dhammaanteeda waafajiyo, idinkoo isku qalbi xaaran. Dowlad goboleedyada lala shaqeeyo shaqo wanaagsan, ayagana waxaan ka filaynaa inay la shaqeyn doonaan dowladda cusub iyo xukuumadda cusub oo dhismi doonto. Golaha baarlamaanka waxaan ka rajaynaynaa inay ansixin doonaan ra-iisul wasaaraha, ayagana insha Allah xukuumaddu u keeno inay ansixin doonaan. Marka walaalow, adiga iyo madaxweynaha iyo golaha dhisi doontaan waxaan ka rajaynaa shaqo wanaagsan iyo wada shaqeyn, insha Allah. Abdullahi, Ilaahay idiin fududeeyo.
Magacaygu waa Maxamed Cismaan. Waxaan halkan uga hambalyanayaa ra-iisul wasaaraha cusub, Mudane Xamse Barre. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa in Ilaahay la garab galo xukunkan adag ee loo dhiibay, lana shaqeeyo madaxweynihiisa, labadooduna u wada shaqeeyaan. Waa shaqaalaheena haddii si loo fiiriyo ummadda Soomaliya u wada shaqeeyaan, sidii ummaddu ka rabtayna ay shaqadooda u gutaan. Waxaan ugu duceynaynaa Ilaahay inuu labadoodaba, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahaba, la garab galo. Waana u wada hambalyanayaa dhammaantood.
Magacayga waxaa weeyaan Cabdinaasir Maxamed oo degan magaalada Rochester ee Minnesota. Waxaan aad ugu mahad celinayaa, maaragtay, madaxweynaheena Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha cusubna isagana waan soo dhaweynayaa. Waxaa Ilaahay waxaan leeyahay, xilka lagu dhiibay Allah ku fududeeyo, Allah ku fududeeyo, Ilaahay kuguma caawiyo. Waxaan kaloo mahad celinaya walaalkay oo Feero oo mar walba isagana bulshadeenna iyo maaragtay iyo magaaladeenna iyo maaragtay dadka muslimiinta oo mar walba u garab taagan baan isagana aad ugu mahad celinaya. Aad baa idin salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Maxamuud Afrax. Waxaan halkan uga hambalyanayaa ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya, Xamse Barre. Waa nin dhallinyaraa. Waxaan rajaynaynaa mas-uuliyadda loo dhiibay in Ilaahay u fududeeyo. Marka waxaan u rajaynaynaa Ilaahay khayrka waafajiyo. Kolley waa nin aan waddanka ka bixin intaa waddanka joogay. Marka waxaa waaye wax badan ayuu la socdaa dadka. Inta badan ra-iisul wasaarayaasha iyo madaxweynayaasha dibadda ayay nooga yimaadeen, laakiin kani waa ka duwan yahay. Marka waa qofkii ugu horreeyey ee ra-iisul wasaaraha markii laga soo tago waqtiyadii dowladihii hore ee mataqaanaa lixtamaadkii. Cali Maxamed Geedi asigana waxaan malaynaa asigana aanu ahaa dadkii gudaha. Marka Xamsa waa Cali Geedi wuu ka dhalinyar yahay. Marka insha Allah waxaan u rajaynaa khayr iyo guul. Xamsa guulaan ku rajaynaa.
Magacay waxaa la yidhahdaa Mustafa. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Waxaan rabaa marka koowaad inaan meesha ka salaamo dhammaan Soomaalida adduunka meel walba kooda joogaan iyo muslimiinta oo dhan. Ani Mustafa ahaan waan soo dhaweynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka koowaad Ilaahi subxana watacaala waxaan ka baryayaa inuu ka dhigo madaxweyne, maasha Allah, khaladkiisii hore saxay. Labaad waxaan soo dhaweynayaa ra-iisul wasaaraha cusub Xamza. Alxamdulilah, waxaan leeyahay maasha Allah, niyahow, nin cusub baa tahay, ku soo dhawow. Waxaan rajeynaya insha Allah tacala inaan kuu fududeeyo wixii khayra, wixii sharna Ilahay inuu kugu adkeeyo. Wixii khayra Ilahay inuu kuu fududeeyo, wixii sharna Ilaahay subxana watacaala inuu kugu adkeeyo. Nin cusub baa tahay, dad badan baa ku hanweyn. Number one, waxaan kaala dardaaramayaa insha Allahu tacaala inaa cadaaladda iyo sinaanta inaad ku dadaashid. Ilahi wuxuu yidhaahday: lahu mucaqibaatu min bayni yadayhi wa min khalfih yaxfaduunahu min amri illah, in Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Waad og tahay maanta dhibaato Soomaalida haysato waa wax annaga aan isku koos garayna, nafteenna aan samaysanna weeye. Waxaana la dhex dhigay siyaasad oo meele u socota la aqoonin oo ku salaysan runtii 4.5. Adduunkana kama jirto, laakiinse ayadoo tahay ayaa lagu dhaqmi karaa. Oo Ilah wuxuu leeyahay: ya ayuha annaas inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu, ina akramakum cinda Allahi atqaakum, in Allaha caliimun khabiir. Waxaan kaala dardaarmayaa inaadan samaynin eexasho, inaadan samaynin reer hebel, inaanan darajo ku raadin, reer hebel baa reer hebel ka fiican, inay darajadaada ay noqoto ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Waa guulaysanaysaa. Waxaan kuu soo gabagabaynay hadalkayga insha Allah tacaala. Ka faa'iidayso dhallinyaradeen hadda wax soo baratay oo qurbaha joogto ama ha joogaan Maraykanka, Yurub, Malaysia, Africa. Dadkaas insha Allah tacaala hoosta gasho. Odayaashan insha Allah tacaala waxaan ka baryayaa ayagana insha Allah tacaala inay hooshii hore ay waagii ku baaba'anay Soomaali ahaan inayna meesha keenin, noqotin nin articulate ah oo futureka dhallinyarada ka fikiraya iyo carruurta dhalan doonta insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Somali Rochester Media.